Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli ma isweydiisay sababta ay dhakhaatiirta xilliga qalliin ku jiraan ay u xirtaan midabka cagaarka iyo buluugga? Intaanan muuqaalkeena u galin sababta iyo faahfaahinta intaan u galin, qoraalkan ayaa waxaan soo dhignay TikToka iyo barteena Facebooka ee asxaabta iyo ficilada community aan wada aragno. Waxaan isweydiinaa, dhakhaatiirta maxay u xirtaan xilliga qalliinka midabka cagaarka iyo buluugga, ay u xiri waayeen midabada kale? Xilligii hore waxay xiri jireen midabka caddaanka ilaa laga gaaro 1914-tii. Xilligaasi kadib waxaa la bilaabay in la iska dhaafo oo la xirto midabka cagaarka iyo buluugga. Waxaana u sabab ah inuu qofka qalliinka ku jiro markii qalliinka u dhamaada mise ama suuxisada, qofka markii la qalayo waa la suuxiyaa. Suuxisada markii ka dhamaata ee qofkaas soo nibdaada, indhihiisa waxaa ku dhacaya dharka caddaanka, indhihiisana ma fiicno dharka caddaanka. Sidaa darteed dhakhaatiirta xitaa midabka cagaarka iyo buluugga waxay ka helaan firfircooni iyo inay shaqada si wanaagsan u qabtaan, qalliin wanaagsan inuu qabtaan, inay qaladaadkoodana yaraadaan. Sidoo kale waxaa jiro arrintaas oo ah inay dharkaas markii ay xirteen waxaa yaraatay qaladaadka dhakhaatiirta qalliinka. Dharkaasi waxay kale ugu duwan yihiin dhanka dharkaasi buluugga iyo cagaarka, waxay ugu duwan yihiin dhakhaatiirta kale. Dhakhaatiirta kale waxay xiran yihiin dhar kale oo dhakhaatiirta cudurrada guud iyo dhakhaatiirta qalliinka isku dhar maahan, ilaa dhar kale xiran yihiin. Dhakhaatiirta sidaas kale ay ugu duwan yihiin. Waxay kaloo u fiican tahay dhanka markii patient-ka mise bukaanka la qalayo, surgery loo suubinaya, dhakhtarka waxaa soo gaaraya dhiig. Dhiigkana ma laga fuji karo nadaafad ahaan dharka caddaanka ah, laakiin dadka nadaafadda sameeyo waxay aad ugu fiican yihiin, waxay aad ugu faraxsan yihiin inay dharka caddaanka lagu qalin patient-ka oo lagu qalo dharkan kale buluugga iyo cagaarka. Waxaa kaloo jiro dhakhaatiirta qalliinka oo ku shaqeeya dharka buluugga iyo cagaarka. Waxaa kaloo ka mid ah inay dharkaasi dabeecadooda tilmaamaan dabeecad ahaan dhakhaatiirta qalliinka. Waxaa la wada go'aansaday in dhakhaatiirta dunida ah ee surgery suubiya mise qalliinka ay ku shaqeeyaan dharka cagaarka iyo buluugga. Daawade, maxaa kula tahay adiga? Qaybta faallada nala wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.